Qof baa oo aad u jeclaayo, way ku daadisa line Canada usoo baxay, ninkii waa u kala kacda. Hadhow bay tiri, "Hayehe."
Aan isku laaban.
Hadda.
Haye.
Markaasaan ka curinaya: haddaan daacad ku ah dadka kaaga soconaa, danta wada jirkeena iyo midnimada u duubnaa, kaa danaysta ee nasiib kaaga daydayo.
Gabadhii uu ku leeyahay.
Aa, diiftii jacaylkiiyo dalluuntii shalaytana daruur baa ka horto, sida daad xagaaf maray, laabta daxalka maydho ka dawoobay oofkii. Ha igu daalin goortaan walaal kaa daldoorsaday, fariintaa diraysana dabcin maysa beerke, rabbi daayin weeye, ha ku siiya dooqaa.
Ha ku siiya dooqaaga.
Ma garata? Godkii laygu duray shalay, hoygii bahalku igu dilay, degelkii wariirigu dharka igaga daadsaday, dibo aaminaad male, ha ku daalin ruuxdan.
Ha ku daalin ruuxda.
Haa, badda gal, iimaanka la kaa qaadi.
Darwiish waa mataqaanaa xaaji kulli baan idhaahdaa, wax badan buu isugu jiraa.
Shiikhul kulli.
Sheekhul kulli. Marka hadda laakiin maanta waxaan ka wareysan doonaa maxaa la yiraahdaa, gabayada ayuu, maansooyinka ayuu curiyaa, macallin waaye, speaker waaye, public speaker waaye, yacni Tiraday ka badata halkaa kuma soo koobi karo.
Ka dhaafee. Way ka tagtay.
Laakiin maanta waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Darwiishow, maansooyinka iyo waxaas iyo markii mataqaanaa qofka uu sheegayo, ma jawi buu galaa, ma mataqaanaa waa sidee xaalkeed, mise meel inuu fadhiisto ama meel isku soo xiruu dhahaa waa fikira, mise isagoo saan iskaga fadhiya bahasha iska imaada?
Horta waa hibo.
Haye.
Deegaankana kama maaranto. Waana hibo de qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu hibada u siiyey anytime buu curin karaa.
Waa sax.
Laakiin dee deegaankana way ku bulaashaa. Oo hadda adiga Suhayba ah, waxaa jira meel aad moodka ku hesho iyo meel aad moodkaaguba ku bixinba oo dareemahaagu uu si fiican ugu furfurmayn. Marka qofku xilli walba wuu curin karaa, laakiin deegaanka way ku xiran tahay, xaaladdana way ku xiran tahay, situationka, environmentiga oo deegaanka ah iyo xaaladda aad ku sugan tahay. Tusaale ahaan, maansada aad curinayso ama gaba wax walba aad curinayso, hees ha ahaato, gabay ha ahaato, wax walba ha ahaato aad curinayso, haddaad adigu ku dhex sugan tahay dareenka aad ka curinayso, waad u hagar bixi.
Si fiican baad
Haddii deegaan aad ay kuugu baxaysa aad ku sugan tahayna oo dee aad faxfax dareemaysidna, ayadana sidoo kale, oo dee meelo waxaa jira la yirahdo masraxyada go'aamada qalbiyadu ku gaaraan, oo nolosha masraxa go'aameed bay leedahay, wax walba adduunka tiyaatar bay leeyihiin. Marka dareenka inaad ku sugan tahay iyo in deegaanka iyo jawigu kuu qurxamo dareenka kuu abuuro iyo inaad xaalad nafsiyo marka aad ku sugan tahay aad ka hadasho, labadaba way leedahay oo si fiican bay ugu faxdaa, anytimena waa curin kartaa.
Adiga goorma curinta ugu horreysay aad samaysay oo dhanka maasooyinka?
Anigu weligay oo dadkii ciyaartoyda horaan ahaa.
Reer Muduga.
Macnaha anoo yar baan Gaafiyada aroosyada iyo meelahaas ka tumi jiray.
Bilowday.
Marka xilli hore ahaa.
Maxaa ka xasuusataa xilliga?
Long time.
Haye, maxaa ka xasuusataa?
Waxaan garanayaa hadda waagaan yaraa, gaafiyada markaan tagno, heeso aan qaadi jirnay oo aan haddeer ogaaday fanaaniinta iskale. Hadda waxaa ka mid ah heestan, ma ogtahay daraaddeed riye inaan ku daalo aan badweyn dabaasho ka baafiye daruuraha, Axmed Mooge Liibaan baa qaada. Haddeer anoo Ankara jooga baan ogaaday. 2021-kii, xilligii koroonaha oo dadku camal la'aanta iska ahaa, oo de dadka ahlu fankaayo ay sameecadahooda iyo waxooda iska shidanayeen, Ilahay ismail xilligaasaan ogaaday. Waxaa kaloo jirtay hees uu Cumar Shoola qaado, cirkoo sagal kulligan yahay, lala raacay indhaha, arooskiinu laacay, ladnaan ladnaan.
Ladnaan ladnaan ku waara.
Ladnaan ku waaraay. Labadii istoortay liibaanteed ahaadee. Gaafiyadan ka maqli jiray, ama aan qaado ama aan dhegeysto. Marka suugaantu aniga caruurnima ila soo bilaabata. Familiguna dee hibay ulahaayeenoo awowayaal iyo hidday ahayd, laakiin anigu suugaanyahan isuma aqaani. Markii ay iga qabata leeqac ka siiya.
Ka waran taas kale dadka ay ku qaadeen oo aad xilliyada markaa yareed aroosyada ay ka qaadi jirtay? Adiga aad curisay.
Labadan ahayd Maba aqoonba. Waa labadan yani jawiga keenayo de midna waa duco oo waad aragtay heestan ladnaan ladnaan.
Ladnaan, ha.
Qof baad ka xifdinaysaa, moogtahay? Marka askarigu uu qof kiciyo oo qof qaado, waad dhegeysanaysaa. Ilmuhu markuu yar yahana mimorigiisa wax ka fiican male. Waxba ma ilaawo. Dhowr iyo toban sano kadib baan ogaada fanaanka qaada, laxankeedana waa hayey, Erayadeedana waay ama cajil baan ka maqlay ama geefkaa laga qaadaya baan ka xifdiyey.
Haye, adiga maxaa samaysay?
Ma xilligaas? Aroosyada?
Maya, kuwa aad samaysay markaa kadib xitaa.
Dee maxaa social mediaga wax sugan yaacaysa waad aragtee.
Waa ogahay, waa ogahay.
Mid qabsahee.
Haddii aan soo qabto tii oranaysa dabci muxuu ahaa?
Dabci Barad.
Dabci, ha.
Dabci Barad waa suugaan dheer oo aad u fara badan oo safarka nolosha ah, oo dabeecadaha dadka ah, oo abaalka ah, oo waxbarashada ah, oo aan isleeyahay raad nololeed qofkii raba inuu adiga wax kaa ogaado ayada ha soo akhristo.
Haye, ku dhufa bal wax yar bal dadka markaas aadi doonaan.
Dabeecadahan ku hormaraynaa iyo qofka aadamaha sida uu looga baahan yahay noloshan. Dulqaad baa lagaa rabaa, easyna ma aha, wax walbana waa kusoo maraya intaad nolosha noosha, wayna ku xumayni wayna ku samayn. Marka dadla dhaqankan ku hormaraynaa, magaalo joog xumadii baa badantay.
Wallaahi way badatay taas.
Ha, maxaa ruuxaan daryeel dareensame iyo galgacal dux iyo malab sii ridnayn, daruuro wanaag sidii naqdooglaan laga filayn, maxaan ku durduurshay same, maxaan isdabaalin jilay anoo garan daanadii jirku ila damacsan yahay, maxaan u dulqaatay belo. Haddaad tiraahda adduunyada waa dudaya, weliba hablihiina triiga aad ba ugu fiicantiin, aaday isaga duubayeen, waaba la yaaba, waxaan is iri midha maxay belo usoo dulqaateen. Maxaa gocor aan dabiib lib iyo deeqiga kasbayn, halkaan dacar siin lahaa, maxaan dambardhayay iyo ku sooray waxaan dilayn, si aan diiwaan u qoro, maxaan qof siloon dugsaday, maxaan mid la deeriyo ifkaba dooqaan lahay la dooday habeeno badan, cadceeddii daalacdaba maqalla maxaan dul suro. Marka adduunka haddaad rabtid inaad wax ogaatid, Suhaybay, marmarka qaarkood kuwa xun baaba lala saaxiibaaba. Ma garata? Seeda xumaanba si aad u baratid, ereyga xumaan la dhaho si aad u baratid, waa inaad dadkeeda la jirto. Ma garata?
Waa sax.
Taas waxay ku tusaysaa beydadkaasi nolosha wax walba lagama diiqadoodo, haddii kale waa ku habaabaysaa adduunka, adii adduunka waa iska hor imaanaysaa. Ma garat? Diiqada hadda diiqaduna waa inagu badata oo guryo badan bay dudumisay. Idinkuna de emotionally waaba u nugushihiinba dumar haddaad tihiin inaad wax walba haddiiba ka shar celisaan oo ka caradhaan.
Ha, idinkaa nagu qasbay.
Qaalu subxaanaka. Meelo badan baan kaga hadlayaa.
Haye, ha, dhinaca kale,
Waxbarashada waxbarashadan kaga hadlaya Soomaaliya oo runtii dhalinyarada Soomaalidu 12 sano iyo ka badanba iyagoo wax baranayay noloshii asaasiga ahayd, dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare, markay soo qalin jebiyaan haddana waa layrkaa hadduu kaa daba ma xiran karaa. Waa mucjiso. Duruufaha degalka iyo dalkayga ku xeeranow, maxaad dabar igu xirteen, maxaad i ilduufiseen, dundume ciid ka mayr dhahdeen, waxaan dani iigu jirin, maxaa waqti iiga dume indoora, maxaan iskuul aroortii usoo degdegay, martiidaas reere kale, maxaan duhurkii werweray, maxaan gabalkoo dam yiri darsiye shaydaan akhriyay. Wuu dadaalayaayo, 15 kitaab buu wataayo, waxaad moodaa halkaa haddii laga gudbo noloshiiba inay isfurfurtay, laakiin jar iyo balaaya hortaalla. Maxaan gabalkoo dam yiri darsiye shaydaan akhriyay, markaan gaaray deerka iyo darkaan ku afmeeri lahaa, maxaan duniyay ku imid anoo ka shadaaliyo, waxaan maalmo soo dib jiray yoomkayga ku daafacayn. Haddana noloshii buu yimidoo dugsigii saruu ka soo baxayo, hooyaa dhuxul kusoo korisayo.
Ku soo dhowow Sofa City, waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% fanijarada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Hadday rabto hooyadii meel tuula abayba degan tahayo, magaalada weyn baa loo soo dirayo, ninka hebelaha meeye, dugsi saru wuxuu ka dhigtaa gobolka ama caasimadda ka dhigtayo, waa la sugayaayo. Maalintii dambuu soo dhameeyo, tuuladiibu kusoo noqday. Haye, Maxaa soo barata? Alqiraa'a walkitaaba. Sida waxna loo akhriyo, Waxna loo qoro.
waxna loo qoro.
Waxba uma raacaan. Maxaan duniyay ku imid anoo ka shadaaliyo, waxaan maalma soo dib jiray yoomkayga ku daafacay, waxaan kansha soo dayacay, maxay dahab ila noqdeen kashaydu, maxay diryaan hulaaqday dareemo kulul, waxaan daydayoo mirgudo, waxaan hadba dalaq ka dhaco, maxaa waqti igu dul yimid anoon gaarin doonistay. Haddana way isla xisaabtamayoo, war laa ilaaha illa Allah maxamad rasuulullah, waqti dheer baa iga soo lumay, wallahi waxna ma hayo, waqtigiina way dul joogaa. Mar labaad buu haddana dayoobayaa oo dee waa jaamacadihii iyo gudihii. Hadda saa markaan leeyahay hay'adaha waxbarashada wax dhibaataa nagama Dhaxayso.
Maya. Maya, waa iska caadiya.
Haa. Maxaan dib u baaray nolol, maxaan ku degdegay xagaaf docduu ku dhammaanaya dil iyo ay tahay halaag, raadkaygoo weli dul yaal, jidkaan saa ka soo dayacay, jidkaan saa ka soo dulmaray, maxaan dib u raacay galab. Mar labaadba haddana cararo, jaamacad 4 sana abuu aaday, weli isma barano, waa walaahowga, waa mawduuca iswaaga la yiraahdo.
Iswaaga.
Waa tegayoo saaxiibkaybaa maadadan doortay ama bariis fiican bay leedahay, maalmahan baa laga qadaynayo. Waa orday, haddana jaamacad buu aaday, 4 sanuu soo dhameeyey.
Jaamacaddii 4 sano soo dhameeyey.
Maxaan dib u baaray nolol, maxaan ku degdegay xagaaf, yacni dhabo docday ku dhammaanaysa dil iyo ay tahay halaag, 12-kan sano meesha kusoo dhammaatay ku dhammaanaysa. Waxbarashadii bilaatayada ahayd.
Waa Waxbarashadii bilaatayada ahayd.
Raadkaygoo weli dul yaal, jidkaan saa ka soo dumaray, maxaan dib u raacay galab, raadkiisiyo qoyin, waa dhabadii dheereed ee safarkii 12-ka sano ahaa. Weligaa adigu dhaan arooriya dib ma u rarta? Ma garad? Marka dabcibarad way dheer tahay.
Way dheer tahay.
We can't finish it.
Tan abaalka ka wadan. Abaalka.
Abaalku fara badan, suugaanteedu dhanba abaalku waa ka buuxaaya.
Zaid.
Marka waxay ka waramaysaa qaybo kaloo karbaasho jacaylka waa ku jiraan.
Hay, ku soo dar waxaas oo dhan waa rabnaa.
Waa haddii baan ka gelahaynaa. Way dheer tahay.
Waxaan isweydiiyey, markii qofka maansooyinka uu sameynayo, ma la dhihi karaa waa qof IQ-giisa uu sareeyo? Sababtoo way adag tahay yani intaasoo eraya inaa isku qabato, isku toosiso.
Somehow, May Dadka waxba kama IQ badnid. Horta waa luuqadda inaad aada u taqaanid kow, hibo inay jirto labo.
Meel un.
Ha, laakiin dadkay ka wanaagsan yihiin kuwo badanoo wax curiyo dee ayaga sixid u baahana way jiraan.
Ha, maya, lama jeedo inay perfect yihiin, laakiin in qofka uu meel fadhiisto,
Ha, waa falsafo qof xoogaa uu ka horeeya aragti ahaan Yani meel shisho wax ka sawiraya.
aragti. Ha, maasha Allah.
Abaalku wuu fara badan yahay. Anigu meelaan abaal uga hadlinba malabo. Abaal ruuxa kuu tara qalbigaagu yuu tiri. Ma meel sugaan aan tirinayo aanay beydka ka jirin inta badan way yarta.
Ma jiraan kuwa aad dad inay kuu sheekeeyeen aad ka dhex samaysay, mise adiga laftirka ay kugu dhacday oo abaalka sidaas mise waa mala awaal?
Maya, alxamdulilah. Horta anigu dadweyne uma baahan. Nin faamiligiisa ku dhex jiraana, faamiligaygana ammaan iyo karaamaan ka haystaa. Weligayba cidba abaal iima gelin oo macnaha cid aan abaal ku tirsanayo, aniguna cidaan u galay ma jirto, maba layga soo doontaba. Qofku saa markuu ii fiiriyo wuxuu is yirahdaa ka waxba lama jooga. Cidaan abaal u galay ma jirto. Laakiin haddee dadweynihii baan ku dhex noola.
Ha, oo saasaan ula jeedaa, dadkii baad maqlaysaa, waa dhegaysanaysaa.
Ma garata? Marka inta badanna dee suugaanta marka la curinayo, laxankaba heli maysid haddaadan dadka ka curin. Waa inuu jiraa wax ku tusaya dee in ma garanaysa Ha, marka bulshaduna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna waxay inoo sheegtay waxaad adigu ummadda tartana qari oo ha dareemin, waxa lagu tarana ha ilaawo.
arrintan ay tahay in laga Waa sax.
Ma garata? Marka de inagu ummad muslina baa nahay. Qofku markuu suugaan curinayana babligu u curinaya oo dadweynaha wixii niyadiisa kusoo dhaca ummadaasaa macalin u taha, adigu heeganaa taha, moogta?
Waa sax.
Ya, marka anigu inta badan qodobada aan ka hadlaba anigu siyaasad kama gabiyo, ma garata? Siyaasadda waxa la yidhaahdo Qabiiladana uma hadlo.
Kama gabiyo.
Ma garata? Allah igama dalbado, reerkaygu xataa igama dalban, qabiilna igama dalbado, fanaaniintana suugaanta uma dhiibo. Waa dhowr astaamood aan leeyahay. Umana diido, laakiin ma doonto, ma garata? Marka abaalka waxaa keenaya shacbigaynu ku dhex jirnaa. How many people ba cabanaya maalin walba aad aragtaa, Suhaybay? Ya, oo yacni intaan u geystay, yani intaan u galay iima gudin, imisaa ku dhahaysa?
Waa badan yihiin.
Ya.
Waa badan
Oo dee gocasho reemaya dee. Ya.
Waa sax.
Intaa unbaa laga curinaya.
Dadka kii wax garadoo kuu gala abaal badan lama gooyo weligaa. Goonyo joogsi ruuxii galabaad u baahnayd garbahaaga soo tumay, garaadkaagu yuu lumin. Qofka sharafta hebel waa gob weligaa ma maqasha?
Waa maqlay.
Ya, qofkaa waa gob haddaa maqashid, waa nin ogaal leh ama waa gabar ogaal leh oo waxa loo geystana og, qof walbana wuxuu gala uu u qiimaysan yahay, ma garata? Marka saasaa aniga igu kalifto had iyo goor alle waxaan jeclahay waxaad adiga haddaan shaqa xataa wada qabanayno inaan libintoo dhan kuu tiiriyo, anoo laga yaaba baartiga ugu weyn inaan leeyahay. Sharafta aadamahana saa ku qurux badan. Qof walbana intuu abaal celiyo. Hadda qof baad wada shaqaysaan, Suhaybay, hadduusan qof appreciation ka yaqaano oo thank you fiiri, adoon xataa doonayn, fiiri de qalbiga aadanaha waa maskiin, moogta, waxbaa inagu abuuran. Had iyo gooraale qofka kaniga ah, daacadda ah, mahad celiya, ma garanaysaa, naxariista, waxbaa kugu jiidaya adan garanayn. Waad ka jeceshaa dadka kale.
Waa sax.
Hadda dabciyan waxaa laga yaabaa inaadan ammaantaba jeclaynba baa laga yaabaa, laakiin qof walba intuu qofka kale ka raaligelin badan yahay, ka mahad celin badan yahay, isdhuldhig badan yahay, adiga dadka waa kaaga dhow yahay, miyaanay ahayn? Xataa goobta shaqada markaynu joogno.
Way tahay. Way tahay. Xitaa shaqada, xitaa mararka qaar waxaa la yidhaahdaa adigoo shaqada lacag lagugu siiyo oo waajibaadkaada shaqa gudanaysid, yaa mararka qaar waxaa is leedahay oo qofka aan yacni booska ah thank you kumaba dhahaayaba, yacni malaha waa waxyaabaha dadka dhiirigeliyo horey u socodka.
Ha, sheekan kaaga sheekeynaya. Meel aan ka shaqeynaya, meel nin madow ah baan shaqa u dirsana dadkan, inagoo dhan madow baan nahay. Waxaan dadka Sooma Dadkaan afka inoo geliyey magacyo qaab daran, madow iyo adoon iyo waa inaan nafteena horta ka xoreyno.
dadka wadanka. Waa sax.
Inaguna madow baan nahay, addoon Ilaahayna waana Waan ka raaligelinaya, laakiin dee wixii carabka public-ga inta badan yaala buu adapt garaynaya.
Waa sax.
Marka shaqu qabta, inagu Soomaali markaynu nahay, luuqadeenna cafwanta oo macnaha sorry iyo mahadsanidu inta badan kuma badna. Marka shaqadii buu si fiican u qabtay, lacagtii baa la siiyey, xataa good job lama oran, waa saxda, haye socohe. Ah, thank you ma dhahaysid miya? Muranaa ka dhacay. Qofkii shaqada loo qabanay wuxuuba taagan yahay, maxaa thank you u dhahay, waa shaqadaade.
Lacagta waa haa, lacagtina waa ku Ah, ka bax meesha.
Lacagtii ma iga haysatid? Shaqadiina soo ma aad qaban? Dee nabaday. Ma garad?
Ha, Soomaalida laakiin maxaa kalifaa isleedahay Soomaalida?
Waxaa kalifaya, fiiri, dhaqanka waxa la yidhaahdo waynu la noolnahay inagu, ma garat? Qofku meeshu kasoo jeeda ma inkiri karo. 90 sano sujuu ahaw Kenyaankan iyo waxaan ku dhex kor, waxaan dhiigu kaa raacaya dhaqanka la yidhaahdo. Marka dadkeena dhaqan ahaan dad aad adag ah, ma garata? Dadkan hadda Kenyaanka oo aynu la noolnahay, walaalaheena aynu dalka wadaagno, wax yar haddaad qabato adoo ay xataa mas'uuliyadaada tahay, wuu kuu mahad celinaya. Adigii marka waxaad dareemaysaa, waa wax fiican baan sameeyey. Ya.
Waa waxyaabahan kuu dhahay, dhiirigelin bay ku siinaysaa.
Ma garanaysaa?
Faraxsanaan bay ku siinaysaa.
Luuqadeenna marka waxaad moodaa raaligelintuna kuma badna, mahad celintuna kuma badna. Waa sababta marka anuga abaal, abaal, abaal aan u iraado oo dadka carabkooda waxaan rabaa ilaan fiiri, qof abaal kuu galay see ugu celin kartaa?
Oo aad
Dee abaalka waxa gacanta layska siiya waxuma tarta dee.
Waa sax.
Adigu hadda haddii aad qof aad wax u geysato, wanaag aad u geysato, inuu wixii qadrigiisii kuu soo celiyo iyo mar walba inuu madaxa ku saarto, bila aadan ahaan qalbigaaga wuxuu jecel yahay inuu qof walba mar walba uu qof oo dee shirfanid uu ku yiraahdo, ma garata?
Madaxa ku saarta ha.
Luuqadeennana aada uguma badna. Adigaba hadda gabar bulshaawiya baa tahay, miidiyaad ku jirtay last 10 years and maybe ka badan waad ku jirtay, dee waa garan kartaa afkeenna ilaa inta uu qofku
Maya, of course, xitaa guryaha dhexdooda baadba ku arkaysaa, yacni qofku waxay Soomaaliga wuxuu kaaga dhigaa wax walbaba inay waajib ay kugu tahay. Iyadoo xitaa waajib ay kugu tahay yaa la rabaa inaad dhahdi waa mahadsanta.
Hadda adi ilmahaaga caruuraa leedahay, Allah kuu daayo.
Aamiin.
Ayadoo birul waalideynka aad isku leedihiin inay dee kuu khidmeeyaan sida markay yaryaraayeen aad ugu khidmaysay, ana hadeerba aad ugu khidmaynaysidoo weli ay korriimadii ku jiraan, haddana dee markii ilmuhu uu shaqo fiican qabto, ama naftiisa ha u qabto ama guriga ha u qabtee, haddaad u mahad celisid iyo haddaadan u mahad celin, Keebu effort badan yahay oo shaqadii ku dhiiridaa?
Marka wuxuu dadaal badan yahay wax markaa ku dhahdo "Waa mahadsan tahay, hooy," because wuu farxayaa, berina wuu qabanaya.
Si fiican u qabanaya.
Laakiin ilmaha hadda jooga ayagaaba kaa dalbanaya wax yar markay kuu sameeyaan.
Laakiin ku halkan ku koray.
Waxay ku leeyihiin wax yar hadday sameeyaan, "Haye, maxaadan thank you ii dhahin?" Marka waa inaad dhahdid "Thank you."
Xataa marmarka qaarkood promotion aa u samaysay.
Ma mararka qaar wax yar
Surprise, ha, soo ma?
Thank you, shaqada aad qabatay.
Aadamahoo dhan marka yani ararta hadalkayga waxa weeye, aadamaha oo dhan baa u abuuran midaas, isagoon qofku ammaan jeclayn, isagoon doonayn. Xataa waxaa laga yaabaa qofkii in badan kuu mahad celiya inaad si public ah uga cududaarato oo aad tirahdo, "Iga dhaaf yaa akhi, ya."
Ha, oo dhahdo, "Iga dhaaf yaa akhay."
Haddana markaa aragti inuu marataynayo, waxbaa kule hebel waa isbedeleen ya.
Wuu ku dhihi jiray baryahan kuma dhahaa camal.
Marka aadamahaasaa u samaysa.
Haye, marka
Aadamaha marka waxaan kugu dhiirigelinay, publicana ku dhiirigelinay, asxaabta, qof walbow abaalka lagu galo ogow, kaa gashina ilow.
Ogow. Ha. Waa sax.
Maxaa wacay haddaa xasuusatid Quluw baa kugu dhacaya.
Haba filanin.
Haba filan, ha weyd adiga ha sugin.
Ha filan. Dar Ilaahay u samee.
Ha, dar Ilaahay u samee. Kan lagu galana celi. Ee astaan gobonimo maaha.
Waa astaan gabonimo.
Saas.
Haye, marka bal haddii aad wax yar hal bog ka qaado taa ka hadlayso abaalka, maansooyinkaaga tii ugu saameynkaad badnayd.
Midaana ugu saameyn badan ee dadka kii waxgarada kuu gala abaal badan lama gooyo weligaa, goonyo joogsi ruuxii galabaad u baahnayd garbahaaga soo tuma, garaadkaagu yuu lumin, oo ka hadlaysa qofkii garabkaaga iyo goonyahaaga soo istaaga inaadan marna aadan xoorin. Halkan kaftan baan ku darsanayaa. Nimanka reer Xamarka la yiraahdo waxay mindhaa wixii suugaan falsifad ka hadlaba Hadraawi bay u nisbeeyaan. Waan ammaanayaa, dadka cirkay geeyaan, way soo qaadayaan codkii Abwaan Hadraawi bay saarayaan. Dadkii oo dhan waxay moodayaan ninkan Hadraawiyaaba.
Ilaahay naxariista.
Haa. Marka ka caban mayno, waa dadkeenni, Allaha karaameeyo. Aqoon darra u geynaysa. Waxay u qabaan wax walba oo suugaanoo macaan in Hadraawi leeyahay. Ma garat?
Sugaan badanna dee wuu sameeyey museyga.
Haa, abwaanka.
Oo aad iyo aad u fiican.
Haa, marka waa ammaanaynaa, Allah adeer u naxariisto.
Allah naxariisto. Dhanka jacaylka bal ka waran.
Jacayl weligayba khayr kama shaqeyn.
Haye.
Jacayl weligay dad iskuma darin. Inaan daadiyo kala eriye maaha.
Maxaa u samaysaa saas?
Ma garad? Waxaana isugu darin maba layga doonanba. Ma garad? Anna laygama doonanoo anigu suugaanta dadka kuma shukaansado, af Soomaaligayga caadiga baan ku hadlaa. Ma garad? Weligayna shaqsi suugaan uma tirin. Ma garad?
Gabar aad jeclaatay oo kale.
Shaqsi weligay suugaan uma tirin. Ma garad?
Haye, markaa suugaanta
Personal hooyaday baan adduunka ugu jecela. Ma garad? Erey walba aan qoro way igala sharaf badnaataa. Ereygan israada qaadba oo ku ammaanba way igala weynaataa. Ma garad? Weligay siyaasi uma tirin, weligay person uma tirin, weligay xisbi uma tirin, weligay aroos uma tirin. Dadweynaha un baan la hadlaa. Hal mar baa nin ii yimid Kambaala. Anoo joogabaa nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi, waana midii ugu horreysay uguna dambeysay oo aan qof la dareen noqdo, waana xaaladan ogaa. Qof baa oo aad u jeclaayo way ku daadisa. Waxaan dhalinyaradu wayga iska qalbi ka dhoofo layn Kanada usoo baxay, ninkii waa u kala kacda. Hadhow bay tiri, "Hayehe."
Aan isku laaban.
Hadda. Markaasaan ka curinaya, haddaan daacad ku ah dadka kaaga socnaa, danta wada jirkeena iyo midnimada u duubnaa, kaa danaysta ee nasiib kaaga daydayo.
Gabadhii uu ku leeyahay.
Haa. Diiftii jacaylkiiyo dalluuntii shalaytana daruur baa ka horto, sida daad xagaaf maray, laabta daxalka maydho ka dawoobay oofkii. Ha igu daalin goortaan walaal kaa daldoorsaday, fariintaa diraysana dabcin maysa beerke, rabbi daayin weeye, ha ku siiyo dooqaa.
Ha ku siiyo dooqaaga.
Ma garata? Godkii laygu duray shalay, hoygii bahalku igu dilay, degelkii wariirigu dharka igaga daadsaday, dibo aaminaad male, ha ku daalin ruuxdan.
Ha ku daalin ruuxda.
Haa, badda gal, iimaanka la kaa qaadi.
Yacni wiilkaa la dareen noqotay markuu kaaga sheekeeyo waa la ciilootay.
Halkaa mar.
Ma isku laabteen?
Waa isku laabanaya.
Wuxuu yidhi, waa
khayrba kama shaqeyn ha.
Waa lagu kala tegey.
Oo maxaa adigu qof naar kaa waraabiyey hadduu hadhow haddana wanaag kuusoo bandhigto, miyaad aqbale?
Darwiishow, maansada ahayd "Laab ku jecel ha guulguulin", Bal ka warantaa.
Waxay ka fiir, waa gobonimadii weli. Weli tiirka gobonimada ha ka tegin. Qofku hadduu dhab kuu jecel yahay oo si lilaahiya uu dareen kuugu hayo, ha dhumin. Laab ku jecel ha guulguulin, ha u gafin qof kuu baahan, ha gariifin ruux doora, gobta maanta kula joogta adiidyaani kaa gaadhi, ma garad? Oo haddii maanta sugaanta korkan ka xaadinaynaaye, haddii maanta qofku jecel oo macno leh aad haysid, ha xumayn. Maxaa wacay? Darkaana kugu soo dhacaysa, waa tii shalaha soo soco markii waqtiga qofkii uu muudkii iyo dhibaatadii uu ku jira markuu ka baxay, haddaan kuu sameeyo suxubiya Ibraahim ah, maxaad cidna kaa dhegaysan mayso. Haddaa haysataa, hadda hay qofka.
Ku gacan adeeg.
Hadda ku gacan adeeg. Marka mar walba dhalinyarada waxaan kula talinayaa, cidna ha xumaynina, ma garata? Waxaadan qiradeeda lahayn ha qaadin, ma garata? Oo yacni adigoon Itaaliya oomateed jacayl hayn, axdi aadan fulin karin, ha u dudin asmicidiis.
Ha u dudin.
Asmicidiis inaad maqashid. Ninbaa hadda kusoo proposal gareeyey, waxuu ku yiri, "Sahayba, adiga wadaadaa tahay, shaabshaabaa tahay, xaggaa tahay, adna maybe diyaar ma tihid." Waa inaa oran kardho, "I'm sorry."
Oo aadan been u sheegin.
Ha.
Oo aadan dhihin haye.
Hadda oomateed jacaylba ma haysada adi, taadaaba kaaka 90 broadcastiya ku yaalla bishaan, yaa ku edit garaynay ya? Adaaba taada la yaabane.
Annaga waa iska dhahnaa dumarka haye.
De maxaa Hayadii baad adduun ku qarribteen.
Waa iska jiida. Waa iska jiida.
Ya.
Waa iska jiida.
Ah, jiidid.
nin fiican waa wiil fiican waa iska jiida.
Ma jirto.
Maya inaan marka way fiican tahay qofka inaad ku dhahdo maya.
Maya, maya, maya. Weligaa naftaada maya bar. Dee cududaar gobonimana samee, mayada qacdaayo indhidaadiska ah lama rabe. Dee waad mahadsantahay, Ilaahay horta qofku jeclaaday hedhe, waxaad ugu caddaa sida leyrhka. Ma garata? Marka dee lama rabo qofkii inaad si xun u diidada, waxaa la rabaa inaad tirahdid, "Walaalow, hadda diyaar uma ihi."
Waa sax.
Ma garata? Laakiin sharfani de qof gayaana oo karaamo leh oo Ilaahay karaameeyey baata, ma garat? Oo xaqla ah, laakiin aniga xaggaygaba, ma garanaysa?
Waa sax.
Marka waa diidmo sharaf leh ee diidmo lama haa.
Diidmo Qayaxan maaha.
Haa, iima qalintid lama rabo. Qofaan kuu qalmin oo muslin ihi ma jiro, ma garata? Ilaa meelo yaryar maaha. Marka waa gobonimo hadal in la is haysto. Keli eryi mayne, hala wada joog.
Hala wada joogo.
Ciddii is haysata. Marka waa mahadsanta.
Bal Darwiisho, kulley barnaamijkan hadda barnaamijkan ugu talagalnaa aniga adiga ma ahayn.
Waa iska ka qabanaysaa.
Waxaan kor ka maraynay, insha Allahu tacaala, isagoo dheer dee adiga laftirka abwaane aad keeni doontid oo aad wareysan doonto, maadaama hadda ka tirsan tahay bahdan mataqaanaa Suhayba Badqasaa ka tirsan tahay. Waxaan gacmo furanaan kugu soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Asxaabteena day halkanay kaala socon doonaan.
Maya, waa joogi jiray.
Waxaa la rabaa bahasha maansada inaad dhay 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 dadka ha kala geynin keliya.
Maya, maya. Maanta dadkaagu ma fahmayaan.
Yaa.
Soomaali sujuug ma fahmayaan.
Waa maxaa u fahmi weyne?
Raalli ha iga noqdaa.
Maxaa u fahmi weyne?
Waa macaamiishayda.
Waaba kugu baranaynaa af Soomaaliga.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Darwiish.
Naadir.
Adinkana asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihin. Insha Allah Darwiish wuu nala jooga hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan ayaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa dhamaanta waa isku duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawow Sofa City, waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% fanijarada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa dheeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.